Khulaasada iyo soo koobistu waxa weeye: bacda rujuucihi, markii uu ka soo laabtay, bishahrayni, 2 bilood uu ka soo laabtay kadib, tasawaja, wuxuu guursaday nebigu, bisayidati, sayidadii ayuu guursaday, Khadiijata, Khadiijo ahayd ayuu guursaday. Wa kaana, waxa uu ahaa, cumruhaa, da'deedu waxay ahayd, 40 sanatan, 40 sannadood ayay jirtay. Bacda kadib, zawjihaa, odaygeedii kadib, Abihaala, Abihaale kadib ay soo guursatay kadib ayay guursaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walabithat, waa nagaatay, macahu, la jirkiisa, 25 sana, 25 sannadood ayay la nagayd oo nebiga qoyskoodu ay dhisnaayeen. Kadibna dee waatay dhimatayba. Adarsu taasic, casharka sagaalaadii waxa weeye xukmuhu, nebigu kala xukumkii uu kala xukumay, bayna Qurayshin, Quraysh uu kala xukumay dhexdooda markay isqabsadeen, fii wadci, ciddii dhigi lahayd, alxajari, dhagixii, al aswadi, madooba, ciddii meeshiisa dhigi lahayd markay isku khilaafeen, kala xukumkii uu nebigu kala xukumay sala Allahu calayhi wasalam buu baabu yahay. Lamber 1, fi lkhaamisati wathalaathiin, markii uu 35 jiray, min cumrihi, da'diisa nebiga calayhi salaatu wasalaam markay 35 maraysay, hadamat, waa dumisay, Qurayshun, Quraysh waxay dumisay, alkacbata, kabcaday dumisay. Wajadadat, way cusboonaysiisay, binaa'ahaa, dhismaheedana way cusboonaysiisay oo dib ayay casriyeysay. Lambar 2, waqad ishtaraka, waa kala qayb galay, macahum, Quraysh la jirkooda ayuu nebigu kala qayb galay sala Allahu calayhi wasalam, fii binaa'ihaa, dhismaha kabcada ayuuna kala qayb galay. Wa kaana, waxa uu ahaa, yaxmilu, mid soo qaada, alxijaarata, dhagxaanta, maca ashraafi, madaxda ayuu la soo qaadayay, Qurayshin, Quraysh madaxdeeda ayuuna la soo qaadayay. Wa macahu, la jirkiisa waxa ahaayoo la soo gurayay, hawsha kala shaqaynayay, cammuhu, adeerkii Cabaas ayaa dhagxaanta la soo gurayay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Lambar 3 waxaa weeye: wakhtalafat, way isku khilaafeen, Qurayshun, Quraysh waxay isku khilaaftay, fii man, ciddii, yadacu, dhigi lahayd, alxajara, dhagaxa, al aswada, madow, makaanahu, booskiisi ciddii dhigi lahayd ayay isku qabsadeen. Thumma, intaa kadib, ittafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa an yakuuna, inuu noqdo, alxakamu, cidda kala xukumaysa ay noqoto, awala daakhilin, ka ugu horreeya ee soo gala, min almasjidi, masaajidka soo gala uu noqdo. Lambar 4, fa kaana, waxa uu ahaa, awala, ka ugu horreeya, daakhilin, kaasoo soo galay, rasuulullaahi, rasuulkii Alle ayuuba noqday. Fa farixat, waaba faraxday, Qurayshun, Quraysh way faraxday, bihi, rasuulka ayay ku farxeen, oo waqaaluu, waxay yidhaahdeen: radiinaa, raalli baanu ku nahay, bilamiini, amiin kii aaminka ah raalli ayaanu ku nahay. Lambar 5, fa wadaca, waa dhigay, alxajara, dhagaxa, fii ridaa'in, go' ayuu dhex dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa dalaba, wuxuu ka dalbay, min kulli ra'iisin, mid kasta oo madaxa waxa uu ka dalbay nebigu, waatay isku haysteen, an yumsika, inuu qabto, bidarafin, dacal inuu ka qabto, min arridaa'i, go'a inuu dacal ka qabto ayuu ka doonay. Thumma, intaa kadib, amarahum, waa amray nebigu calayhi salaatu wasalaam, birafcihi, kor inay ugu soo qaadaan. Falamaa, goortii, wasaluuhu, ay soo gaadhsiiyeen, bihi, isaga, ilaa mowdicihi, booskiisii ay soo gaadhsiiyeen, akhadahu, waa uu ka qaaday, alrasuulu, rasuulku waa uu ka qaaday dhagixii, biyadihi, gacantiisa ayuu kaga qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa wadacahu, waa uuna dhigay nebigu, biyadihi, gacantiisa ayuu ku dhigay, ashariifati, ee sharafta leh ayuu booskii dhagaxa madow uu ku dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wadacahu, waa ku dhigay, biyadihi, gacantiisa, ashariifa, ee sharafta badan. Fazaala, waa suulay oo waa baaba'ay, alkhilaafu, khilaafkii waa baaba'ay iyo iskhilaafkii ka dhexeeyey reer Quraysh, bixukmihi, xukumkii uu kala xukumay nebigu ayayna ku baaba'ay. Watacajabat, waa la yaabtay, Qurayshun, Quraysh waxay la yaabeen, min quwati, awoodda uu leeyahay, fikrihi, fikirkiisa iyo fikradda uu keenay ayay aad ula yaabtay. As'ila: mataa, goorma ayay, jadadad, cusboonaysiisay, Qurayshun, Quraysh ay cusboonaysiisay, binaa'a, dhismaha, alkacbati, ee kabcada goorma ayay cusboonaysiisay? Hal ishtaraka, ma kala qayb galay, macahum, la jirkooda nebigu ma kala qayb galay, fii ayi shayin, shaygeebe, ikhtalafuu, isku khilaafeen reer Quraysheed? Maxay isku khilaafeen? Man, qofkee ayaa, kaana ahaa, awala daakhilin, kii ugu soo horreeyey, awala daakhilin, kii ugu hor soo galay keebuu ahaa? Man kuma ayuu ahaa? Man kaana, keebuu ahaa, awala daakhilin, kii soo galay ugu horreeyey keebuu ahaa? Kayfa, sidee buu, xakama, ku kala xukumay nebigu, Baynahum, dhexdooda seebuu nebigu ku kala xukumay sala Allahu calayhi wasalam? Sidee ayuu nebigu ku kala xukumay? Addarsu alcaashira, casharkaa 10aadi waxa weeye nash'atuhu, barbaarintiisii iyo korintii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo habku u koray. Ishtahara, waxa uu caan ku noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam bayna qowmihi, tolkiisa dhexdiisa wuxuu caan uu ku noqday bijamiici, dhammaan, alkhisaali, sifooyinka, almaxmuudati, ee wanaagsan ayuu nebigu caan uu ku noqday, kasidqi, sida runta, waalamaanati, iyo ammaanada, qofku inuu ammaano leh, iyo walxilmi, dulqaadka, iyo walxayaa'i, xishoodka ayuu nebigu caan ku noqday, iyo watawaaduci, isdhuldhigga, waanu iskibrin. Tawaaducu waa kibrinta iyo kasoo horka jeeda, inuu isdhuldhigo ayuu nebigu caan ku noqday, xataa ilaa ay laqabuuhu, ay nebiga ku naanayseen, bilamiini, kii aaminka ahaa ay ku naanayseen sala Allahu calayhi wasalam. Lambarka labaad, wa kaana, wuxuu ahaa, qowmuhu, nebiga qoomka tolkiisu, iyo wa cashiiratuhu, jilibkiisu waxay ahaayeen, yuxibuunahu, kuwa nebiga jecel ayay ahaayeen, xubban, jacayl ayay jeclaayeen, jacaylkaasoo cadiiman, weyn ayay nebiga jeclaayeen. Wayaxtarimuunahu, waa ixtiraami jireen nebiga, ixtiraaman, ixtiraam ayay ixtiraami jireen, ixtiraamkaasoo zaa'idan, dheeraad ah ayay waxa weeyaan ixtiraami jireen. Lambar 3, waqad xafidahu Allahu, alle waa ka ilaali, mundu siqarihi, markuu yaraa laga soo bilaabo waxaa laga ilaali, min acmaali aljaahiliyati, acmaasha jaahiliga, shaqooyinka ahlu jaahiliga xilligii islaamka ka horreeyey, acmaashaas ayaa laga ilaaliyay. Falam yashrab, ma aanu cabbin, khamran, khamri ma aanu cabbin, walam yasjud, uma sujuudin, lisanamin, sanamna uma aanu sujuudin. Wa akramahu Allahu, alle waa ku karaameeyey, qabla anubuwati, nebinimada ka hor alle wuxuu ku karaameeyey, bimucjizaatin, mucjisooyin ayuu alle ku karaameeyey, mucjisaadkaasoo dallad, ku tusinaysa, calaa cidami, weynaanta ay weyn tahay, mustaqbalihi, nebiga mustaqbalkiisu ay aad u weyn yahay, mucjisooyinkaasoo ku tusaya. Minhaa, waxaa ka mid a mucjisooyinka nebiga lagu karaameeyey sala Allahu caleyhi wasalam, taskhiiru, in loo fududeeyey, alghamaamati, daruuraha in loo fududeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taskhiiru, in loo fududeeyey, alghamaama, daruuraha, lahu, isaga in loo fududeeyey, fii safratihi, safarkiisii in loo fududeeyey, athaaniyati, ee labaad, ila Shaami, markuu Shaam aaday in loo sakhiray daruuraha loo sakhiray oo ay hadhaynayeen ayaa nebiga loo fududeeyey sala Allahu calayhi wasalam. As'ila: bimaada, maxay buu, ishtahara, caan uu ku noqday, bayna qowmihi, tolkiisa dhexdiisa muxuu nebigu caan uu ku noqday? Labo, hal kaana, ma ahaa, qowmuhu, nebiga qoomkii iyo tolkiisu miyay ahaayeen, yuxibuunahu, kuwa jecel miyay ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam? Hal kaana, miyuu ahaa nebigu, yacmalu, mid ka shaqeeya, mithla, wax la mida, acmaalihim, acmaashooda iyo shaqooyinkooda wax la mida miyuu nebigu ka shaqayn jiray? Bimaada, maxayba, akramahu Allahu, alle ku karaameeyey, qabla anubuwati, nebinimada ka hor muxuu alle ku karaameeyey sala Allahu calayhi wasalam? Addarsu alxaadi alcashar, darsiga 11aad waxa weeye xayaatuhu, nebiga noloshiisii, qubayla, ka hor, alrisaalati, risaalada in yar ka hor nebiga xayaatadiisa iyo noloshiisu say ahayd sala Allahu calayhi wasalam. Xiinamaa, goortii, qaaraba, uu dhowaaday, al 40, 40, min cumrihi, da'diisa ah, axabba, waxaa la jeclaysiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, alibticaada, inuu ka fogaado, caninnaasi, dadka inuu ka fogaado ayaa nebiga la jeclaysiiyey. Lambar 2, waqad ikhtaara, waa u doortay, licibaadatihi, cibaadadiisa waxa uu u doortay, qaara Xira, godka la yidhaahdo ayuu u doortay. Wa huwa, isagu meeshaasina, godkaasina, jabalun, buur buu ku yaala, buurtaasoo calaa dariiqi, jidka saaran, jidka ah Makata, magaalada Maka jidka loo maro ayay buur ku taala weeyaan. Lambar 3, wakaana, waxa uu ahaa, ya'khudu, mid soo qaata, macahu, la jirkiisa, zaadahu, sahaydiisa ayuu soo qaadan jiray nebigu. Waidaa, goortii, faraqa, uu dhammeeyo ka faaruqo, waidaa, goortii, faraqa, uu ka faaruqo soo dhammeeyo cibaadada, rajaca, waa ku soo noqonayay, ilaa sawjatihi, xaaskiisa ayuu ku soo noqonayay, asayidati, sayidadii ayuu ku soo noqonayay, Khadiijata, Khadiija ahayd ayuu ku soo noqonayay. Fa ya'khudu, waa qaadanayay, khayrahu, saadka waxaan ahayn oo kale ayuu qaadanayay, saad kale iyo mid kale ayuu qaadanayay, khayruhu, mid isaga aan ahayn oo kale ayuu qaadanayay. Lambar 4, wa kaana, waxa uu ahaa, yatacabadu, mid ku cibaadaysta, calaa diini, diintii ayuu nebigu ku cibaadaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam, jaddihi, awowgii, Ibraahim, Ibraahim la odhan jiray, Nebi Ibraahim Diintiisa ayuu ku cibaadaysan jiray nebigu sala Allahu alay wasalam. Intee maalmood buu ku cibaadaysan jiray oo godka joogi jiray? Min 10, 10 ayaamin maalin laga bilaabo, ilaa shahrin, ilaa bil ayuu joogi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. 10 ilaa bil inta udhaxaysa tira la-eg ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam joogi jiray. 10, 20, 30, intaa in leeg. Kamana badan jiran 30 oo bil kama badan jirin, 10 cisho ka yarna kuma maqnaan jirin. Ilaa 10 marka la gaarayo ilahaas ayuu nebigu ku maqnaan jiray sala Allahu alayhi wasalam. As'ila: Mataa, goorma ayaa axabba la jeclaysay nebiga sala Allahu calayhi wasalam alibticaada, in laga fogeeyo, caninnaasi, dadka? Su-aasha ku xigta waxa weeye: ayna, xagee buu kaana ahaa yatacabadu mid ku cibaadaysta, xaguu ku cibaadaysan jiray? Su-aasha taa ku xigta waxaa weeye: min ayna, xagee ayuu kaana ahaa ya'khudu mid kasoo, min ayna, xagee ayuu kaana ahaa ya'kulu mid wax ka cuna, xagee buu wax ka cuni jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam? Su-aasha ku xigta waxaa weeye: calaa ayi diinin, diintee ayuu kaana ahaa yatacabadu nebigu mid ku cibaadaysta, diintee ayuu ku cibaadaysan jiray? Kam, imise ayay kaana tahay muddatu, muddada cibaadatii uu soo cibaadaysan jiray, muddada godka kusoo cibaadaysan jiray intee sannadood ayay ahayd?